العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء، فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Cashirkan cashirkii 69aad wey, wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 15 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 156aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alacraaf. Aayadda 170aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratulacraaf ka mida. Cashirka wuxuu ku xariirsan yahay cashirkii ka horreeyey. Waxa aynu maraynay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo qoomkiisii ka doortay 70 uu is yidhi waa kuwii ugu akhyaarsanaa. Iyagiina markay xadratullaahi tageen meeshii Eebbe subxaanahu casa wajalla uu kula warramayey, warkii Eebbana ay maqleen, ay iyana edeb darsadeen. Markaa la edbiyey, dhulka lala gariiriyey, goortay dhinteenna Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuu baryootamay, aadna u calaacalay. Wakhtaara Muusaa qawmahu 70 rajulan limiiqaatina falamaa akhadathum alrajfa qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaay afatuhlikunaa bima facala sufahaau mina in hiya ilaa fitnatuk tudilu bihaa man tashaa watahdii man tashaa anta waliyunaa faghfir lanaa warxamnaa wa anta khayru alghaafiriin. Halkaasaynu maraynay. Weli waxaa socotay marka baryadii Nabiyullaahi Muuse uu alla baryaayey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi xikaayatan can Muusa, isagoo sidii Muuse uu u hadlay isaga Eebbe uu noo sheegaya subxaanah: waktub allow dhig lanaa annaga fii haadihi dunyaa, adduunyadan oo tana gudaheeda, xasanatan wanaag, caafimaadka, nabadgelyada, cuntada, waxalla wixii wanaag oo dhan xasanaa kulminaysa. Wa fil aakhira, dembi dhaafka iyo jannada iyo xuuralcaynta iyadana xasano wey. Kolkaa ducada Nabiyullaahi Muuse duca qiimi badan oo aan waxna dhaafin, xagna erayadeeda kooban yihiin wey. Kolka markaad alla tuugaysid ducooyinka noocan oo kale ah ayaa la doortaa: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar oo kale, calaa wajaazatiha, iyadoo erayadeeda gaaban yihiin haddana macnaheedii shaam wey. Waxay dhaaftay male, adduun wixii ku fiican iyo wixii aakhira ku fiican. Kolkaa Nabiyullaahi Muuse tuugmadan Eebba uu tugay waa tuugma qiimi badan. Waktub allow dhig lanaa annaga fii haadihi dunyaa, adduunyadan oo tana gudaheeda, xasanatan wanaag, caafimaad iyo risqi iyo fiicnaan dhammaanteed. Wa fil aakhira, aakhira gudaheedana dembi dhaaf iyo janno, Fidladaada iyo aragtidaada Allow noo dhig. Innaa annaga hudnaa noqonnay ilayka adaan kuu noqonnay wey. Kolka kelimatu innaa hudnaa ilayka tawasul wey. Wuxuu nabiyullaahi Muuse eebba ugu tawasulay tawbaday keeneen, ileen gafkii waa ay ka noqdeen, horaynu usoo akrinay. Kolka inkaari ku dhacday isma ogaadeen inay yidhaahdeen lain lam yakfirnaa rabbunaa, lain lam yarxamnaa rabbunaa wayakfir lanaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Kolka innaa hudnaa ilayka allow kuu noqonay. Magacan kolkaa lagu magacaabo reerka yahuud la yidhaah, mufasiriintu laba ra'yi bay leeyihiin. Qole waxay leeyihiin cibaaradana laga qaatay innaa hudnaa ilayka markay yidhaahdeen, oo waa magac wanaagsan markaa noqosho wey. Ra'yi kalena waxa weeye 12 nin ayaa nabiyullaahi Yacquub dhalay, mid ka mid ahaa baa yahuud la odhan jiray, kaa magiciisii ayaa reerka intiisii kale lagu magacaabay. Innaa annaga hudnaa noqonnay, waxaan gaf iyo gardarro geysanay dhammaanteed ka noqonnay, ilayka adiga eebbaa ayaanu kuu noqonnay wey. Markaasaa nabiyullaahi Muuse eebba u jawaabay, qaal eebba wuxuu yidhi cadaabi aniga cadaabkayga usiibu waxaan ku ridaa bihi cadaabka man axadka aan ashaa'u doono aniga eebbaa kii galabsada wey. Ilaah wax ma maago. Wa raxmati naxariistaydana wasicad, naxariistii waa fidsanaatay kulla shayin wax la arka idaylkii wey. Oo kolkaa raxmadda eebbe ayaa wax walba ka tira badan. Wuxuu rabbi subxaanahu caza wajalla kitaab agtiisa yaalla ku dhigay ina raxmatii ghalabat ghadabii, caradayda iyo naxariistayda waxaa rajaxan oo badan naxariistayda wey. Marka eebba yidhi subxaanah wa raxmatii wasicad kulla shay, wax la arka idaylkii naxariistaydaa ka waasacsan oo ka badan, ibliis damac baa galay. Limaada? Kulla shayguu ku jira. Haddii la yidhi naxariista eebba kulla shay, damac baa galay in naxariista eebba uu qayb ka helo ayuu ku hawooday. Markaasaa la yidhi say naxariista eebbe waasac u tahay looga wada faraqabsan maaye. Fasaaktubuhaa waxaan u qorayaa naxariista loo dhigay liladiina dadka yattaquun. Adiga ibliis mataqi baa tahay, ma ilaah baad ka baqday? Soo adigii gacan sayray maaha, soo adigii amarka eebba diiday ma aha. Usjud liaadam intii eebba ku yidhi soo adigii diiday ma aha. Kolkaa liladiina yattaquuna la yidhi ibliis bannaankuu ku dhacay. Laakiin yahuud iyo nasaar baa iyana damicii galay oo yidhi annaga taqwadan iyo waxaan la sheegayo oo dhan waan ku jirnaa. Fasaaktubuhaa naxariistayda waxaan u dhigay oon u waajibiyo helaya liladiina dadka yattaquun awalan alla ka baqaya ee wixii la faray gudanaya, waxa laga reebay ka fogaanaya, wayu'tuuna dhiibaya. Tilmaantii labaad wey azakaa, sakada kuwa dhiibaya ayaa raxmadda loo qoray. Tilmaantii weli waa socotaa. Kolkaa labadaaba sakana bixinay allana ka cabsanay, haddaan yahuud iyo nasaarnahay annagaa naxariista eebba qayb baan ka helaynaa. Waxaa lagu baabi'iyey marka la yidhi waaladiina kuwa hum iyaga biaayaatina aayaadkanaga yu'minuuna rumeeya. Qoladii aayaadka eebba rumaysay ayaa tilmaan gaara loo yeelay. Aladiina kuwa yatabicuuna raacaya, tanaa baabi'isay yahuud iyo nasaar, alrasuula annabiya alumiy kuwa raacay wey. Idan naxariistii eebba dadka loo qoraad barateen, dadka alla ka baqa amran wa nahyan wa ficlan wa tarkan, u hoggaansama shareecada, wixii eebba fara farma, wuxuu ka reeba ka fogaada, sakadana guta, aayaadka eebbana rumeeya, suubanahana raaca. Afartaa tilmaanoo dadka laga helo ayaa raxmadda u xukuman tahay. Aladiina dadka yatabicuuna raacaya alrasuula rasuul raacaya, rasuulkii annabiya ee warramayey, alummiya. Kalimatu lummi waxaa la yidhahdaa man laa yaqra' walaa yaktub, qofkaan waxna qori karin waxna akrin karin ee siday habartii ku dhashay baaqi ku ah ayaa ummi la yidhaah. Kolkaa umminimada dhaliil wey, haddaadanba isbedelin korkaagiyaa weynaaday, laakiin maskaxdaadii iyo maankaagii ma weynaanin, dugsi ma tegin, laqba ma baranin. Ceeb weeye markaa uminimada.
Waa lagu dhaliilayaa sidii habartii kuu dhashay ismaad dhaqaajinin baa lagu leeyay. Hadday uminimo sidaa ahayd nabiga ammaan bay u tahay. Waxay ammaan ugu tahayna waxa wey nimaanan dugsi la gelinin, makhluuqna aanan waxbarin, xagna adduun iyo aakhira ka warramaya, adduun iyo aakhira ka warramaya, waxii samada looga dejiyey. Kolka waa akbar mucjiza calaa wajhi lardi, hore looma arag qof aanan bashar waxbarin oo wax walba sheegaya. Idan waa mucjizaadkiisa kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Carabtiina tii baa lagu xujeeyey, fa'tuu bisuuratin min mithlihi. Haddaad qayrsateen qur'aanka, bal waxaad keentaan nin ummi ah oon dugsi gelin, oon dad waxbarin, oon laqba loo bilaabin, oo macallin aan daqiiqad ag fadhiisanin, wax walbana sheegaya, qur-aankaa dibadda ka shubaya, kaasoo kale keena. Kolkaa nabiga ammaan bay u tahay. Waa min mucjizaati annabiya warramayey al-ummiya ee aan waxna qori jirin waxna akrin jirin wey. Haddii tilmaantan iyadaa oo annabiya alummi tawraad iyo injiil iyo zabuur suxufi Ibraahiima wa Muusa bay ku tiilay. Haddii markaa nabiga inuu wax qoro wax akriyo hadday ahaan lahayd shaki baa geli lahaa. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa takhuduhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Kolkaa tilmaantan iyadaa inuu nebina yahay ummina yahay, samada wax looga dejiyey, cirka uu ku xidhan yahay, uu allihii wax baray, uusan uun kala wax barin, kutubtii horey ku taallay. Sidaa daraaddeed baa eebba yidhi alladii nabiga ay yajiduunahu tilmaantiisa ka helayaan maktuuban isagoo saas nebi ummi ah la dhigay cindahum iyaga agtooda banu Israa'iil fi tawraat, tawraat gudaheeday ka helayaan, walinjiil bay ka helayaan. Tilmaanihiisii maxaa ka mid a? Intuu ummi yahay haddana hawshiisa arag, muhimmadiisa waxa wey wanaaguu baahiyaa, samuhuu ka shaqeeyaa, khayrku dadka u sheegaa, xumuhuu uga digaa. Hawshiisa qurux badnaanteeda arag. Ya'muruhum wuxuu ummadda faraa bilmacruuf, wanaagguu faraa. Macruuf haddaad maqashid wax diinta lagu yaqaan waxa weeye waajibka iyo manduubka, labadaana la yidhaha macruuf. Manhina waxaa la yidhaahdaa muxaramaadka iyo makruuha. Kolkaa tilmaantiisii waxa wey ya'muruhum wax kale dadka ma fare bilmacruuf, shareecada waxa lagu yaqaan ee wanaagsan ee ama waajiba ama sunnaha ayuu dadka faraa. Wayanhaahum wuxuu dadka ka reebaa cani ilmunkar, sharciga waxaa lagu inkiray ay shareecadu diiday qoonsatay min almuxaramaati waalmakruuhaat, ama muxaraman banaanayna ama makruuha yuu dadka ka reebaa. Wa yuxilu wuxuu u baneeyaa lahum dadka altayibaat, wixii wanaagsan ee xalaala een mustakbas ahayna waa uu u baneeyaa. Wa yuxarim wuxuu xarimaa calayhim dushooda alkhabaa'ith, khabiis. Khabaa'ith waa jamcu khabiisin, waxa xun een fiicnayn. Marka waxa inuu xun yahay amuu fiican yahay shareecadaa loo celinayaa, curfiya dhaqan loo celin maayo. Waxaa lagu tacriifiyey khabiis waxaa la yidhaha mastakhbathathu lcarabu, carabi waxay xumaysatay yaa la yidhaha. Tayibna mastataabathu lcarabu waa fikra khata'a. Carab wax xun ayay xalaalaysatay, carruurtooday duugi jirtay, aayooyinkooday guursan jireen, timirtay marna cuni jireen marna caabudi jireen. Kolka wuxuu u noqonayaa khubtiga iyo dayibka. Altayibu waa wixii ilaah iyo shareecada ay tayib ku sheegeen, khabiisna waxay alliya diinta xumaan ku sheegeen wey. Kolkaa waxay diinta xumaan ku sheegtay oo dhan cumuum ahaan khabiis wey. Halkaanaad ka aragtaa qaadka iyo sigaarkii iyo inayan xalaal ahayn. Yuxarimu calayhim alkhabaa'ith, maxaa yeelay dabeecad saliima qof kale ee la weydiiyey inuu khabiis yahay waxaa og kan cabbaa og inuu xun yahay, ka cabbaa og, waa la dhuumanaya. Ma waad masaajidka dhexdiisa ku daari kartaa? Masaajidka mooskaa lagu cunaa, timirtaa lagu cunaa, cambuulada iyo hilibka iyo beesadaa lagu qaybsadaa, wax fiican idaylkiisa, laakiin sigaarinta ma la iman karta? Kolka adigi yaaba inuu khabiis yahay gartay, inuu khabiis yahay adigaa gartay. Kolka markuu naftii dhaawacay, maalkiina dhaawacay, sharaftiina wax u dhimay, caafimaadkiina wax u dhimay, intaa haddii la ogaaday ka gadaal in maanta sigaar ma xalaala ma xaaraamaa lagu murmo, waxaas waa hawiya dalaal.
Waa muxaramun qadcan, xaaraam wey. Naftii buu dhibay, maalkii buu dhibay, sharaftii buu dhibay, dhaqaalihii buu dhibay, caafimaadkii buu dhibay. Waa loo dhintaa, cudurro badan baana ka dhalata. Inta cabtaana og, inta cabtaana og. Kolkaa khabiidkii buu ku jira isaga iyo wixii la halmaala. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, inaad waxna cuntid waxna cabtid baa eebba ku ogol yahay, laakiin israaf waxaan cunidna ahayn cabbana ahayn oo nolol aan loo cunaynin, sida baastada iyo bariiskoo kale, tafaku iyo raaxo sida shaaha iyo marandadoo kale, tadaawi aan loo cunaynin sida asbiriinka oo kale. Waxa loo cuno waa maxay? Jirka maa ku noolaada oo ma lagu cayilaa sida caanihi iyo hilibka? Baahi ma reeba, laa yusminu walaa yugnii min juuc. Waa lagu oomaa, waana lagu baahdaa, waana lagu baaba'aa, ilkuhu jejebiyaa, afkuu madoobeeyaa, feeruhu gubaa. Idan khabiis wey. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith wayadac, wuxuu ridayaa waa tilmaanihii Nebi Moxamed calayhim ahlu kitaabkii hore israhum dhibkooda, oo shareecadatan ilaah soo dejiyey ee Nebi Moxamed loo soo dhiibay waa shareecan culaab lahayn oo fudud oo sahlan. Amaa shareecooyinkii hore dhibaato badan bay lahayd. Marada meeshay nijaase ka gaarto kow baa la siin jiray. Qofka hadduu dembaabo towbadkeenkiisa in la dilo ayay ahaan jirtay. Sekada rubuculmaal afar neef oo arya mid kale mid baa la bixin jiray. Kolkaa dhibaatadii oo dhan iyo shidooyinkii iyo takaaliiftii diinihii hore diintan kuma jiraan. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj ina addiina la yusrun. Kolkaa diintatan culayskii jiri jiray oo dhan waa la riday, diintaanaana lagu riday shareecada islaamka qur-aanka wey. Wayadacu wuxuu ridayaa canhum xaggooda israhum culayskii dul fuulay iyo walaqlaala xarkayaal allatii xarkaha kaanad ahaan jirtay calayhim korkooda, cuhuuddii iyo ballamadii iyo dhibaatooyinkii wixii oo dhan baa diintatan laga fudaydiyey. Kolka faladiina dadka aamanuu rumeeyey bihi Nebi Muxamed wey, wa cazaruuhu weyneeyey, wa nasaruuhu u hiiliyey, isaga iyo sunnadiisa iyo diintiisa rumeeyey, raacay, ku dhaqmay, watabacuu nuur qur'aankii wey iftiin raacay, aladii qur'aanka unsila la dejiyey macahu Nebi Moxamed, ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyeeta unbaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Idan waxay koobtay aayaddas ay u waday tilmaanahaas farada badanna ay nabiga ka bixisay waxa liibaanay intaanu Nebi Maxamed soo bixin, qur'aankana aan la soo dejinin. Haddaad Tawreed iyo Muuse raacdid, amaad Injiil iyo Ciise raacdid, amaad Zabuur iyo Daawuud raacdid, amaad suxufi Ibraahiima wa Muuse raacdid, wax ku ool bay ahayd. Laakiin bacda albictha Nebi Moxamed ba haddii la soo bixiyey, qur'aanka la dejiyey, kuwaasoo dhan ma shaqeeyaan. Saariyal mafcuul maaha. Tawreed baan haystaa qiimi maaha, ma jirta Tawreed waxa la yidhaah, qur'aan baa jira. Aayaddiina waa ka faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun. Liibaansay u dhan tahay waxay ku kooban tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dabakicidiisa, rumayntiisa, raaciddiisa, shareecadiisa ku dhaqmidiisa, isaga u gargaaridiisa ayay liibaan ku urursan tahay. Waddo kaloo la qaado oo eebba loo qaado oo maanta shaqaynaysaa ma jirto oo aantan ahayn. Ahlu kitaabka waa loo sheegay, lianlaa yaclama ahlulkitaab anlaa yaqdiruun calaa shayin min fadlillah wa ana alfadla biyadillah yuutiihi man yashaa. Laakiin hadday diinihii horena ku dhaqmi jireen intay shaqaynayeen, haddaana ay diintan rumeeyeen ay ku dhaqmaan, laba ajri bay leeyihiin. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn, laba kal baa la siinayaa diin shaqaynaysa iyo nabi maanta la daba kici karo oo aan Nebi Moxamed ahayn male. Waktub lana, ilaahow noo dhig, fii haadihi dunyaa, adduunyadan oo tana gudaheeda, xasanatan wanaag, wa fi laakhira, aakhira gudaheeda, xasanatan wanaag. Innaa annaga hudnaa noqonay ilayka adiga eebbaa. Qaala eebba wuxuu yidhi cadaabii aniga Allah cadaabkayga usiibu waxaan ku ridaa bihi cadaabka man qofkaan ashaau doono, wa raxmatii aniga naxariistayda wasicad waa waasac noqotay kulla shayin Wax la arka idaylkii ayay u waasac tahay. Fasaaktubuhaa waxaanse u waajibiyey naxariistayda oon looxul maxfuudka ugu qoray oo ka qaybgalaya dadkan la tilmaami doono liladiina dadka yattaquun marka koowaad iska ilaalinaya alkufra waalmacaasi waajibka iyo manduubkana gudanaya. Tilmaanta labaad wayu'tuuna bixinaya azakaa sakada badankooda iyo maalkooda ka waajibtay bixinaya. Waaladiina tilmaantii saddexaad hum iyaga biaayaatina bijamiici aayaatina aayaadkana idaylkooda kuwan waxyigee la soo dejiyey iyo kuwa kawnigaa iyo kuwa mucjizaadkaa yu'minuuna rumaynaya. Aladiina dadkii ayaa raxmadda loo dhigay yatabicuuna raacayay alrasuul rasuulka sharafta badan ee la diray annabiya ee warramaya oo nubuwadii iyo risaaladii ayaa labadiiba laysugu daray, labadiiba laysugu daray. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq khalaqa alinsaana min calaq iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Nabinimadii wey. Amaa rasuulnimadii yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fadahir, tana rasuulnimadii wey. Idan rasuulna waa yahay nabina waa yahay. Alrasuula xag eebba laga diray annabiya ee warramayey aakhiriya adduunba ka warramayey cirya dhulba ka warramayey ummadihii la soo dhaafay ka warramayey waxaan la gaarin ka warramayey. Alummiya een waxna qori jirin waxna akrin jirin. Aladii nabiga ay yajiduunahu ahlu kitaabka helayaan maktuuban isagoo la dhigay cindahum agtooda fi tawraa kitaabkii nabi Muuse gudihii ayaa tilmaantiisa ku yaal. Walinjiil injiil gudaheedana tilmaantiisii baa ku taal. Waxaana tilmaantiisa ka mida ya'muruhum inuu dadka faro bilmacruuf wanaagga keliyatuu fara wayanhaahum dadka wuxuu ka reebaa canilmunkar sharciga wuxuu nacay idaylkiibuu ka reebaa ama muxaram ama makruuh mid kastaaba ha noqdo. Wa yuxilu wuxuu u banneeyaa lahum iyaga altayibaat waxa wanaagsan ee wax ku oolkaa dawo loo cuno nolol loo cuno raaxo loo cuno waxaasoo dhan buu u banneeyaa ee aan khabiis ahayn. Wa yuxarim wuxuu xarimayaa calayhim korkooda alkhabaa'is waxa aanan maslaxa loo cunayaa la arkin bal darar iyo dhibaato ay ku jirto nafta dhibaya maalka dhibaya diinta dhibaya sharafta dhibaya waxaasoo dhan ayuu ka reebayaa. Wayadacu wuxuu dejinayaa canhum dadka xaggooda israhum culaysyaalkii awal shareecooyinkii hore ay lahaayeen takaaliiftii cuslayd ayuu ka riday iyo walakhlaal xarkayaal qoorta ugu jiray allatii xarkayaalka kaanad ahaan jirtay calayhim dushooda. Haddaba faaladiina dadka aamanuu rumeeyeen bihi rasuulkan la tilmaamay ee Muxameda calayhi salaatu wasalaam wa cazaruuhu u gargaareen weyneeyeen oo tacdiimiyeen. Tacsiirku waa weynayn iyo tixgelin. Waqaruuhu wacadamuuhu weyneeyey wa nasaruuhu u hiiliyey nolol iyo geeriba ugu hiiliyey sunnadiisa iyo diintiisa baahiyey nashriyee faafiyey ku dhaqmee rumeeyey. Waattabacuu raacay annuura qur'aan aladii qur'aanka unsila la dejiyey macahu isaga la jiridii ulaa'ika kuwaa la tilmaamay hum iyaga keliyata laa khayruhum dad kale warkiida ayaa almuflixuun kuwa liibaanaa wey oo adduunkana nolol iyo helaya caafimaad aakhirana janniya dembi dhaaf helayow. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullaahi ilaykum jamiican. Aayaddii hore marka ay suubanaha tilmaantay sheegtay dadka rumeeyee raacayna inay iyaga keligood kuwa liibaanaya yihiin ayaa halkan waxaa la iclaaniyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka duwan yahay nebiyaashii ka horreeyey. Arrimo badan ayuu uga duwan yahay, isaguna waa sheegay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam uctiitu khamsan lam yucdahunna axadun min qabli min alambiyaa. Shan aan nebiyaashii hore la siin ayaa aniga laysiiyey. Maxaa ka mid ah? Kaana nebiyu yubcasu ilaa qawmi, nebi la arkaba qowskuu ka dhashay ayaa loo diri jiray. Nuux markaad ka soo bilowdid awal rasuul ursila ila albashar nabiyullaahi Nuux wey. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi, ciddiisii baa loo diray Nuux.
Nebi Huud baa Nuux ku xigay. Wa ilaa Caadin akhaahum Huudan, walaalkood baa loo diray. Nebi Saalix baa Huud ku xigay. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Marka Nebiyullaahi Muuse uu leeyahay yaa banii Israa'iila innii rasuulullaahi ilaykum, Ciise sidoo kale kolkaa nabi la arko oo aan Nebi Moxamed ahayn qawskuu ka dhashaa loo diri jiray. Amaa Nebi Moxamed ursila ila annaasi kaafa, wasadaqa allahu fii qowlihi wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiira wanadiir. Kolka tan waa tii oo kale risaaladu inay caam tahay, bashar idaylkiina loo diray ilaa yawmi alqiyaama, nabi ka daba imanayaana male oo la sugayo male. Idan Nebi Moxamed waa aakhir nebi, nebi eebba soo dira kii u dambeeyey, kitaabkan lagu dejiyeyna waa aakhir kitaab, kitaab eebba soo dejiya kii u dambeeyey. Labadan qofka ka faa'iidaysan waaya oo Nebi Maxamedna rumayn waaya, kitaabkaana raaci waaya, shaqi wey, bacaw inkaari ku dhacday oo aan maslaxo kale lahayn wey. Idan halkan waxaa la iclaaniyey inuu yahay mid loo diray un idaylki. Idan gaalnimo cad wey. Marka adoo muslim isu yaqaan aad tidhaahda nabiga Carabta, marka aad tidhaahid carab iyo cajamiba waa loo diray calayhi salaatu wasalaam. Markuu noolaana asxaabtiisu maxay ka koobmeen? Abubakar alcarabi wa Bilaal alxabashi wa Salmaan Al-Faarisi wa Suhaybin alruumi. Inta asxaabtay ka koobmeen. Miisaankuna wuxuu ahaa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kii loo qaraabo sheegan lahaa maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin wa kaana Allahu bikulli shayin caliim. Xag eebba mid laga diray, nebiyaalna gebagabeeyey, uunkana u siman wey. Cid qaraabiya abtirnina ugu dhowaanaysaa male, waxaa loogu dhowaadaa biliimaan waalcamali asaalix. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi qul, Ilaah baa rasuulka amraya, suubane dhawaaqoo waxaa tidhaa yaa ayuha annaas. Naas waxaa la yidhaha inta Aadam ku abtirsatoo dhan, abulbashar Aadam calayhi salaam inta ku abtirsata ayaa naas la yidhaah. Waa loo yeeray yaa ayuhannaas, dadow idaylka, caddaada, madoobaada, carab noqda, cajami noqda, qaarad kasta ku noolaada, waktigii nabiga jooga, kadib dhasha, saad u dhan tihiin. Innii rasuulullaahi ilaykum jamiican. Innii aniga Muxameda rasuulullah, ilaah miduu diray baan ahay, ilaykum idinka dada ayaa la iisoo diray, jamiican giddigiin. Alladii Allah i diray lahu keligii ay u sugnaatay mulku samaawaat, ciraryaal hanashadood, waalardi dhulalyaal hanashadood. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebba maahaane. Axad inta la caabudo ay cibaadadaa xaq noqon male. Yuxyi eebba keliyeeta ayaa inta nool nooleeya, wa yumiitu inta dhimatana eebbaa dilay. Waxaa la isku xidhay saddex shay. Waxaa laga bilaabay risaalada in Nebi Moxamed rasuul yahay calayhi salaatu wasalaam oo aan rasuul kale jirin, dad idaylkiina uu yahay. Waxaa lagu xiray axad la caabudoon eebba ahayna inuusan jirin, wax wax leh oon alla ahayna inuusan jirin. Tilmaanahan eebba lala wadaagina waxaa ka mid ah inuu yahay aladii khalaqa almowta waalxayaa, geeri iyo nolol ilaah keliyeetaa iskale. Idan in waxa la caabudaya alle keligii uu noqdo, laguna caabudo wixii uu eebba jideeyey, imaamka lagu dayanayana Nebi Moxamed uu noqdo calayhi salaatu wasalaam, waddada la qaadayana alkitaab wasunna, qur-aankii xadiidka ay noqdaan, magaca laysku magacaabayana almuslimuun ay noqoto. Huwa samaakum almuslimiina min qawli wa fii hada ukhuwada layswalaashanayo laysgacashanayana calaa asaasi aliimaani waalislaam. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim. Waataa diinta islaamka. Intaa wixii ka baxsan diin islaameed ma aha. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuha annaas, dadow idaylka, innii aniga rasuulullah ilaah miduu diraanahay, ilaykum adinka ayaa la ii diray, jamiican saad u dhan tihiin. Oo yaa i diray? Aladii axad baa i diray, lahu keligii ay u sugnaatay mulku samaawaat, ciraryaal hanashadood, waalardi dhulalyaal hanashadood. Kolka hadduu keligii cirar iyo dhulalyaal leeyahay, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa allaha i diray ee.
Cerya dhul keligii leh maahaane axad kale oo la caabudaa ma jiro. Yuxyi, ilaah waa wax nooleeya, wa yumiitu, waxbuu dilaa. Ee fa aaminuu, kolkii ta intaa warbixin bay ahayd. Fa aaminuu, dadow saad u dhan tahay waxaad rumaysaa bilaahi macbuudka xaqa iyo wa rasuulihi suubanaha uu soo diray, annabiyi warramaya, alumiyi aan waxna qorayn waxna akrinayn, aladii nabiga yu'minu isba rumaynaya naftiisa billaahi eebbuu rumeeyey, wa kalimaatihi wixii eebba ku hadlay ee ama sharci ah ees eebba soo dejiyee jideeyey, ama kawniga oo waxaan markuu eebbo samaynayo sidii Nebi Ciise oo kale kelime eebbuu ku ahaaday. Kolkaa dunida markuu Rabbi wax ijaadinayo, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Kolkaa koonka kan oo dhan kelimaad eebbuu ku ahaaday, waxyiga ee tashriica ayuu intiiba rumeeyey. Sidaa markii naloo amrayna waxaana la yidhi wattabicuuhu, nabigaas laydiin tilmaamay raaca, lacallakum tahtaduun, inaad hanuunaysaan waa muxaqaq. Kolka haddaad isaga raacdaanna waa hanuunteen, haddaad dhinac martaanna waa lunteen. Haddaad dhinac martaanna lunte, haddaad isaga raacdeenna hanuunte.